Caruurey, soo dhawaada, soo dhawaada, farfadhiista, farfadhiista oo dhegaysta, dhegaysta. Waaye Jawaahir maanta waxay idiin haysaa ciyaaro yaryar gaagaaban aanad dibadda u baxayn, halkaad fadhido aad ku ciyaarayso oo jidhkaagu ku ciyaarsiinayo. Waa ciyaarahan anba ciyaari jiray markaan idinka idinla ekaa. Waxaa ciyaari karaa 4 jirka, 5 jirka, 6 jirka, ilaa iyo 10 jirkiiyo ka weynba waa ciyaari karaan. Markaa soo fadhiista, soo fadhiista. Waa qaybtii hore, sheekooyinkana waa ka dambeeyaan. Waxaan idiin hayaa maanta wax allaaliya wixii aan idiin soo diyaariyey ee anigoo yar aan kasoo bartay ayeeyooyinkay iyo hooyaday iyo eedooyinka iyo habaryarahay. Idinkana way idiin joogaan ayeeyooyin iyo eedooyin iyo habaryaro waxa aan aqaaniyo wax ka badan yaqaane. La sheekaysta, noo sheekeeya dhaha oo dhegaysta waxay idinka sheekeeyaan. Haddaba ciyaaraheena maanta waxaa ugu horeysa ciyaar labada gacmood oo keliya lagu ciyaarayo, gacanta bidix iyo gacanta midig. Gacanta bidix saadhe, waa tantoomo ama sidii feer oo kale, waa tantoomo ka samee. Gacanta midigna koritaag. Haddaba gacantaa tantoomada ah ta kale saar, waxaad tidhaahdaa gacan. Ma tidhi gacan? Ma tidhi? Haye, ka qaad, fooda saar, waxaad tidhahdaa food. Dib ugu noqo gacantii, gacan dheh. Afka saar, af dheh. Dib ugu noqo gacantii, gacan dheh. Laabta saar, laab dheh. Gacan dheh, food dheh, gacan dheh, af dheh, gacan dheh, laab dheh, gacan dheh, food, af, laab, food, af, laab, food, af, laab. Intaa ma garateen? Haddaba tartiib baan u sameynayay, hadda waan yaro dhaqdhaqsanaya. Idinkana waxaan doonayaa haddaa barateen inaad yaro dhaqsataan. Ka badiye waxa weeye kaan gaf samaynin ee dhaqsada. Gacan, food, gacan, af, gacan, laab, gacan, food, gacan, af, gacan, laab, gacan, food, gacan, af, gacan, laab, gacan, food, gacan, af, gacan, laab. Ma samayseen? Haddana waa kasii dhaqso badinaynaaba. Gacan, food, gacan, af, gacan, laab, gacan, food, gacan, af, gacan, laab, gacan, food, gacan. Teebaa samaysay? Ma garateen? Haddana waaba kasii dhaqso badanaynaa. Ka xariifka ihi waxaa weeye ka sidaa dhaqsaha badan ee aan hadda sameeyey samayn kara. Marka dhexdiina walaalaha ama walaasha ama walaalka ama dadka yaryar la ciyaar oo wada barta oo kala badiya oo farxad weeye, farxad ha idin gasho. Ta ku xigta haddana waa waxaa weeyaan waa gacmihii ayaan haddana isticmaalaynaa. Waxaan doonayaa fartaada, labadaadaa farood baad halkaa dhigaysaa. Waad isdhaafdhaafinaysaa. Waxaad leedahay abtiga mafula ma faruurya cadda baldhe, abtiga mafula ma faruurya cadda, abtiga mafula ma faruurya cadda, abtiga mafula ma faruurya cadda. Intaa ma baratay? Haddaba waxaad diidaysaa abtigaa inuu fulay noqdo, faruurya caddo noqdo. Ma doonaysid inuu noqdo, laakiinse ciyaartu waxay tahay labada farood baad indhaha kusoo dhaweynaysaa, kusoo dhaweynaysaa. Ha taaban indhaha, adigoo saale, adigoo saale, adigoo saale. Waa inaanad ilbiriqsan. Ilbiriqsiga ma taqaanaa? Biliq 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 waa markaad indhaha ka siiso. Haddaad ilbiriqsato, abtigaa fulay weeye, faruuri caddaa. Mana doonaysid ceeb aada abtigaa usoo jiido. Haddaba indhahaagu yay biriqsanee, samee. Abtigaa ma fulaa ma faruuriyaca, soo dhawee. Abtigaa ma fulaa ma faruur, indhaha ku dhawee. Abtigaa ma fulaa, ha taaban indhaha. Miyaad ina biriqsatay? Maya, anigu maan biriqsan. Abtigay fulay maa, faruuriya cadda maa. Adigana haddii aad riftay waad baranaysaa. Xanaaqin, ha cadhoonin, haddana isku day. Abtigaa ma fulaa ma faruuriya, ilaa aad biriqsiga, ilbiriqsiga iska ilaalin karto, aad indhaha intaa ku cadcadeyso. Wakaa kaasi, kaas weeye. Waxaa soo hadhay mid farta aada sanka, halkaa sanka korkiisa saarayso.
Fartayda waxaad leedahay, fartayda halkaa soo martay, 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 martay. Markay halkaa maraysay maxay tidhi? Sabab waa naxday, soo ma aha? Caruurtoo dhan saasay u naxayn marka ugu horeysaana garanay. Fartayda halkaa soo martay, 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 martay. Markay halkaa maraysay tidhi sabab. Hadda waa kaa, taasi waa taa. Waxaa kala hadhay mid kale oo kadis ah. Caruuray, dabadaada eeg, waan kugu ciyaarayey. Maxaa dabadaada ku aragtay? Miyaad aragtay waxba? Laa laa la laa laa, waan kugu ciyaarayay. Markaa caruurta yaryar baa la ciyaarsiiyaa. Dabadaada eeg baad ku leedahay, isagoo isbaraad leh. Markaasuu dabadiisa eegaya, wuxuu moodaya in xaggaa wax jiraan. Saa waxba ma jiraan, wuu soo jeesanaya. Markaasaad leedahay, waan kugu ciyaarayay, laa laa la laa la. Haye, waxaa kala soo hadhay gacantaada saadhe, gacantaada saadhe. Magacyaan u bixinaynaa faraha ilaa kilinkilada. Faryar baldheh, Faadumo iladheh, Fardhexo, Murdisho, Suulgomod, Calaacal, Seedeley, Laabato. Markaad kilinkilada ku dhawaata, iskilinkile, ama walaalkaa kilinkile ama walaashaa kilinkile, waa kilinkile istaas. Waxaa jirta mid kale iyaduna oo farta ah. Fartaada saadhe. Fartaada waxay markaad saa tidhahda, waxaad tidhahdaa fartaydu, iga daba dhaha, fartaydu ma sidaas ahayd mise sidaa? Hadday saas tahay waa miskiinad, hadday saas tahay se waa kilinkila kilinkila. Haddana mar kale, fartaydu ma sidaas ahayd mise sidaa? Hadday saas tahay waa miskiinad, hadday saas tahayna waa kilinkila kilinkilays, waa keliya kilinkilays, waa meel walba kilinkilays. Dabeed markaasaad kilinkilaynaysa. Carruurtu waxay ka jeceshay ma jiro. 3 jirkaa xitaa la ciyaarsiin karaa, 2 jirka la ciyaarsiin karaa, qosol bay u dhacayaan. Laakiin ilmahaad ciyaarsiinaysa ciyaartaa, hadduu walaalkaa yahay ama walaashaa tahay, uu kaa yar yahay, ha ku ag fadhiisto, saa u soo qabo, saa saa eeg, saasoo kale usoo qabo. Haddii kale markuu kilinkiloodo istuuraya, markaasuu meel ku dhici karaa. May garateen? Agaag, taasi waa taa. Waxaan idin barayaa hees, laba heesood. Heesi waa mid hadhuudhka ah, heesina waa hees roobdoon ah. Heesta hadhuudhka waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu tumaa labadan. Tan tib baa la yidhahaa, tib. Tanna kanna mooye weeye, mooye. Marka waxaan iska dhigaynaa sidii wax hadhuudh tumayo oo kaleeto oon ku heesaayo. Waxaad idinku ii odhanaysaan ehey, anaa inta kale ku heesaaye. Ehey, ehey, ehey dhaha. Ehey, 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 ehey. Macadde ha caddaado, eheyey, caanageela weekaado, eheyey, culimaa cuni doonta, eheyey, iyo caalin wadaada, eheyey, iyo reer curadkii, eheyey. Ta kale waxaad ii odhanaysaan gacalo oo keliya. Gacaloy, gacaloy, gacalo dhaha. Gacaloy, gacaloy, gacalo, gacaloy, gacaloy dhaha. Gacalo, gacaloy, gacaloy, gacalo, gacantay midigey gacalo, garbasaara carwooy gacalo, gela waayay wadaay gacalo, gacaladaydiyey gacalo. Taas waa heestii hadhuudhka. Haddaba anaga tusa waxaa hadhuudhka la yidhaahdana. Waxaa jira caruuro aan Soomaaliya ku dhalanin ee qurba joogtu dhashay oo dibadda jooga. Hadhuudhku waxa weeye ka laga sameeyo canjeelada, dadka qaarna laxooxu yaqaanaan. Hadhuudhku waa ka. Waa ka hadhuudhku. Waa midhow, qaar baa jira midho waaweyn leh. Kan waa la buusho bixiyey, waa wax yar yar, laakiin kuwo buurbuuran baa jira. Waa hadhuudh kii oo la tumay, la tumay, la tumay oo la shiiday oo budan laga dhigayna waa kan. Waa kaa, waa isla hadhuudhkii.
Oo budo laga dhigay intaan canjeerada laga samaynin ama laxooxda waxaad u taqaano. Waa hadhuudh, waa hadhuudh budadii oo la daqiijiyey. Labadaa ka bacdi, labadaa heesood mar haddaad taqaaneen oo barateen haddeer, waxaan uga gudbaynaa jagi jagi ciyaar la yidhaahdo. Haddaba jagi jagida la ciyaaro waxay tahay carruurta waaweyn baa ciyaari karta, kuwa yaryarna way isku dayi karaan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba way ciyaari karaan. Haddaba carruure, ciyaartan waxaa laga yidhaahdaa jagi jagi. Waxaa lagu ciyaaraa shan dhagax. Waa shantaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Kuwii qurux badanna waa lagu ciyaaraa oo aan ahayn dhagxantaa dibadda kasoo guratay ee ah kuwa la gato. Waa kuwa, waa ka isagana waa shantaa, kaasna waa ka. Haddaba sidii loo ciyaari lahaa maxay tahay? Caruurta waaweyn xisaabtu ka caawinaya, caruurta yaryarna waxa weeyaan waxay u fiican tahay ilmuhu wax qabqabsashada uu wax qabanayo. Markuu wax qabto, indhihiisu waa inuu la socdaa wax dharka lalaya oo markiiba qabtaa, oo dabeedna haddana tuuraa, oo wixii hoos yiilay iyo wixii cirka lalayay labadiiba indhihiisii ay la socdaan. Haddaba haddaad hore u ciyaartay jagi jagi waad garan kartaa, haddaanad u ciyaarinna waxaan ku tusayaa. Jagi jagidu waxay u kala baxdaa kow kowley, mid mid baad u ciyaaraysaa, mid mid keliya. Markaa waa inaad mid qaadta. Waaba iga dhacday, waan gafay. Markaa kow, labo, waa inaad kulli xabad walba meesheeda kasoo qaadaa. Haddana labo labo waa inaad isku qaadaa. Waxaad ka helaysaa internetka anigoo ciyaaraya jagi jagi. Markaa kuwa waxaad jeclahay Jawaahir Cabdalle, Jawaahir Faarax, haddaad gashaan YouTube-ka markiiba waad helaysaan anigoo ciyaaraya jagi jagida. Haddaba waxaan doonayaa laba carruurta waaweyn jagi jagidu waxay ku bari kartaa multiple of five. Waxaa la yidhahda ku dhufo shan, hal ku dhufo shan, ku dhufo hal waa shan, shan ku dhufo labo waa 10, shan ku dhufo saddex waa 15. Haddii kaleeto shan shan ku dar waa maxay? 10. Shan kale ku dar 10, 10-ka shan ku dar 15, 15-ka shan ku dar 20, 25-ka shan ku dar 25, 25-ka ku dar shan 30. Marka tiyo ciyaarayso oo jagijagidaasi xisaabtaa ku barayso, aad haddana aad ka helayso, aad jeclaysanayso ayaan ku tusayaa. Marka caynkaa dhagxantu korka u koraan ayaa dabeedna xagga kale ka rogaysa, waad qabanaysaa. Haddana kii halkan ku dhacay kaa dhacay baad soo qaadaysaa. O, waan gafeeday, waan khaldamee, ya kaasaad soo qaadaysa. Haddana mar labaad baan khaldamee. Marka qofku hadduu khaldamo wuu baxay, qofka kale ku xigaa ciyaaraya. Waa shan lo, shan baan ciyaaray. Haddana shan shan ku dar waa imisa? 10. Haddana shan kale ku dar, 10-kii shan ku dar 15. Sidaasaad u tirinaysaa, tirinaysaa. Qofka ugu tiro bata ee aan gaf keenin ayaa kii badiyey ah oo ka badinaya ka kale. Markaa dhacduu ku yeelanaya, dhacdaa la yidhaha gool halkii la odhan jiray, hal dhacduu ku yeelanaya. Dadka kale la ciyaarayo dhan buu hal dhacda ku yeelanaya. Waa tirinaysaa qof walba hal dhacdo, hal dhacdo, laba dhacdo, mid baa laba dhacdo kugu yeelanaya, kii horuu tirtiraya. Marka waa buuggaas weeye. Buuggaa haddii aad aragtaan buuggaas waa ka waxaasoo dhan ay hooye akhrisan karto, walaalo akhrisan karaan, dadka waaweyn inta ku akhriyaan, haddaad adigu weyntaad akhrisan karto. Wuxuu ku tusayaa sida loo ciyaarayo, wuxuu kuu sheegayaa da-daadu intay tahay ood ku ciyaari karto, wax walba wuu kuu sheegayaa. Halkaas waa jagjagi. Waxaa inoo hadhay heestii roobdoonka, hal heesa oo roobdoon ah. Waqooyi Soomaaliya waa ogtihiin, roobku wuxuu da-aa waqtiyo go-an oo guga ugu weyn yahay oo la sugo sanad walba. Marmar buu raagaa, Laakiin inta badan guga ugu wanaagsan waa waqtiga wax walba dhirtuna baxdo, nabaadkuna baxo. Markaa hees baa jirta hadduu cirku raago oo hore u di'i waayo, la weydiisto Ilaahay oo la baryo Ilaahay oo la yidhaahdo: "Rabbiow, noo nasii roob, ha noo soo dao roobku." Waxaa la yidhaahdaa: "Allow rooba roobe." Markaa iga daba dhaha: Allow rooba roobey, allow roobka noo keen, mid riyo dararsha noo keen, mid lagu reeya noo keen, mid ceesaama gudguduudan oo giiran geeskooda ka xumbeeya noo keen, mid buulasha caweerta leh badhnaga dumiya noo keen, mid odayada bidaarta leh badhnaga seexsha noo keen. Allow rooba roobey, allow roobka noo keen. Marka badanaa marka caynkaas heestaa lagu heeso, wuu di'i jiray roobku balamarka Ilaahay. Markaa sheeko kalena soo socoto in u baahan doonaa heestaasii xasuusta. Haddaba aniguba caruur baan ahaan jiray, anigaba idinkoo kalaan ahaa, 4 jir baan soo maray, haddana islaantaa gabowday waad arkaysaan aan ahay. Yaa i baray waxaan oo dhan? Ayeeyooyinkay iyo eedooyinkay iyo hooyadey. Hooyadiin iyo ayeydiin iyo awowgiin iyo dadkiina waaweynee jooga guryuhu way yaqaanaan waxaan oo dhanna. Baradhaha nooga sheekeeya dhaha, ka wada sheekaysta. Buuggaasina way sii caawimayaa, wixba halkaas ku qoran yahay. Haddaba kan waa buug aada akhrisan karto, carruurta yaryar ay akhrisan karaan. Kaasi waa ka wiilka, kaasina waa ka gabadha. Waa labadaa buug, kan waa ka wiilka, kana waa gabadha. Marka wiilka iyo gabadhu markay korayaan, markay dhashaan ay yaryar yihiin ee ay jiifaan ee aanay fadhiisan karayn, ilaa intay ka weynaanayaan ee ka fadhi baranayaan ee ka orod baranayaan ee ka maxay ahayd guursanayaan ee caruur yeelanayaan ayuu kuu sheegayaa. Waad akhrisan kartaan, akhrisadkiisana waa wax jilicsan, waa Ingiriisi iyo Soomaali. Beri baan wax yar oo dhulka jiifta ahaa. Beri baan fadhi barad futa buuran ahaa. Beri baan rukum rukum reerka ku meerta ahaa. Rukum rukum rukumtu waa marka qofku ordayo ee wareegeysanayo, waa codka orodka. Beri baan raamaley riya raacda ahaa. Raamaha ma taqaanaa waxay yihiin? Hadda dreadlock baa la yidhaha, dreadlock baa halkan lagu yidhaahdaa. Waa timaha saa loo farta inta la gasho, waata lacagta badan hadda laga bixiye kuwa feerka loo tago. Soomaalida gabdhahooda ayaa la samaysan jiray raamaha oo raama lahaan jiray qurux badan. Beri baan habla weyn habhablayse ahaa. Beri baan tima tidcan ragga tacabta ahaa. Marka waa markay gabadhu weynaato, gabadhu way noqoto. Beri baan aroosow afmadowle ahaa, ama beri baan aroosad indha kuulan ahaa. Marka buugga ma dhammaynaye, waa taa afar bay dhashay, afar dhalafa aaday noqotay, shan bay dhashay, shan sheekaysay noqotay. Inankuna waa saas oo kaleeto, laakiin wax yar buu kaga duwan yahay oo dee isagu waa wiil, geel buu raacayaa, ari ma raacayo. Marka waxaa dhaqankii Soomaaliyeed ayuu ku tusayaa. Waa kan beri baan in yar bay ku kala duwan yihiin. Waa kana markuu weynaado timaha oo laga xiiray buu leeyahay: beri baan xiirane xurgufleeye ah. Xurguf xurguf waa socodka, sida loo socdo iyo sanqadha socodku bixiso. Haddana waa kan: beri baan geel jire, beri baan nin yar oo nirga raaca ahaa. Waa nin yar, laakiin nirguhu waa maxay? Nirgaha ma garanaysaan? Car waa ka garata. Nirigii waa maxay? Waa ilmaha ay dhashay hashu, waa hal iyo nirig, waa beebiga, waa cunuga, waa wax yare dhasha. Beri baa nin weyn oo qurux badana ahaa. Marka waa kaa wiilashu, waa kaa Waxaa kale inoo soo raacaya taa carruurta waaweyne dooniya soo dhawaada. Waxaan keliya ku darayaa oo carruurta yaryar ah tirada. Ilmuhu markuu 3 jir yahay ilaa uu 5 jir yahay waa inuu tirada bartaa oo yaqaanaa sida loo tiriyo. Markaa hees ahaan baan sameeyey, hees tira ah. Waxaa la yidhahdaa, bal gacantaada saadhe, qof walba gacantaada saadhe, carruure saadhe gacantiina. Waxa sidii shimbiro duulaya ka dhig gacantaada, farahaaga shimbiro duulduulaya, waa shan farood. Shan shimbiroodo duulduulaya, duulduulaya, hal shimbira geed dul fadhiisatay. Imise shimbirood baa duulduulaya? Bal tiri: kow, laba, saddex, afar shimbirood baa duulduulaya, duulduulaya, hal shimbira geed dul fadhiisatay. Imise shimbirood baa duulduulaya? Kow, laba, saddex, saddex shimbiroodo duulduulaya, duulduulaya, hal shimbira geed dul fadhiisatay. Imise shimbirood baa duulduulaya? Kow, laba, laba shimbirood, laba shimbiroodo duulduulaya, duulduulaya, hal shimbira geed dul fadhiisatay. Imise shimbirood baa duulduulaya? Hal shimbira duulduulaysa, duulduulaysa, hal shimbiri geed dul fadhiisatay. Imise shimbirood baa duulduulaya? Baleeg, maxaa la yidhaahdaa? Eber. Eber waa zero, waa marka waxba soo hadhin aan waxba jirin. Eber shimbirood ma duulduulayaan, ma duulduulayaan. Marka halkaasa sheekadaas halkaas heestaas ku dhammaatay. Caruurta waaweyn ayaan hadda usoo daadegay inaan u sheekeeyo. Sheekooyinkeennu waxay u dhigmaan sheekooyinka waaweyn ee adduunka ee folkloreska adduunyada ayay u dhigmaan. Waa sheekooyin aada iyo aada ugu xiiso badan, aada iyo aada ugu dheer, aada iyo aada taariikhu leh. Marka intaan kala soo baxay waa inaan idinku talagalay maskaxdiina inaad ka fikirsiiyo oo aada fikirtaan waxa ka dambeeya muxuu yahay, maxaa looga daleeya aad tidhaahdaan. Waa kuwo yaab leh, waa kuwo qaar baqa leh. Marka sheekooyinka had iyo jeer maaha dee sheeko kalgacayl iyo jacayl iyo waxaasa, ee waxa weeye waa sheeko wax walba way noqon kartaa, waa nolosha qofka bini-aadmiga ah. Hase haatee kuwanaan idinka sheekanaya carruurtiina waaweyn, waxaan filayaa haddii aad af Soomaaligana hadagaag u taqaanaan dee wayla socotaan, haddii kaletana Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Sheekada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Mr. Holes, ya waa daldaloole. Marka sheekadaasi waxay ku saabsan tahay cirku siduu u samaysmay. Haddaba kumanaan ila milyano sannadood hadda ka hor dadku may lahayn cir sahamyayaal cir ka taga oo inooga sheekeeya oo inooga warrama, manay lahayn aqoon-yahano waaweyn oo wax walba oo yaqaana. Hase ahaatee ayeeyada ayaa carruurta uga sheekayn jirtay waxay la ahayd iyo siday la ahayd inuu cirku u samaysmay. Soomaaliya ayaa sheekadani ka dhacday. Ayeydani waxay damcday inay carruurta u sheekayso, tiraahdo: "Cirkan ma aragteen? Cirkan aa aragtaan hadda, halkaa uu maanta jooga muu joogin, wuxuu joogay meel dhow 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 oo marka carruurta dhulka joogtaaye ay farahooda gacmahooda kor u taagaan taaban karayeen oo ay gujin karayeen oo ay feeri karayeen." Carruurta dhaadheer iyo dadka dhaadheerna qaarkoodaa saro oo dhan baaba ka dusayay cirka oo aada u soo dhawaa dhulku, aada ugu soo dhawaa. Waa kan maalin haddaba maalmaha ka mid ah, haddaba dhulkaa isagu cirkaasaa dhulka ugu soo dhawaa wuxuu ahaa cir dadka ka ilaaliya iyo dugaagaba, dadka iyo dugaagaba ka ilaaliya qoraxda kulul, dhaxanta faraha badan iyo dabaylaha dhacaya, oo dugsoon ood moodo inaad guri hoostii ku jirto. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo dhani waxay damceen inay sameeyeen casumad ay reerahooda u sameeyaan. Hooyo waliba Waxay bannaanka ula soo baxday, gurigeeda bannaankiisa ula soo baxday tib iyo mooye. Waxay bilaabeen in ay tumaan oo tumaan oo tumaan oo tumaan hadhuurkii aan idin tusaayey. Waxay tumaan, tumaan, tumaan hadhuurkiiba. Tibta tani markay kor u kacdaba waxay mudaysay oo daloolinaysay cirkii ku soo dhowaa. Cirkiiba u adkeysan kari waaye xanuunka iyo dhibtay u geysanayaan. Wuxuu yidhi: "Hooyooyinow, haweenow, iga daaya tibtiina aada igu mudaysaan, aada igu daldoolinaysaan, xanuun xanuun fara badan baa i gaadhsiiseen, iga daaya." Umayagaa warka haya, waxay leeyihiin: "Ma cadde ha caddaado, caana geela u ekaada, cuni ma cuni doonta, iyo caalim wadaada, gacaloy gacaloy gacalo, gacantay midigay, gacantay midigay, gala waayay wadaay, gacalo gacaladaydiyey gacalo." Iyagoon kaba warhaynin buu cirki iska socda. Kor buu u kacay, kor buu u kacay, kor buu u kacay. Wuxuu kor u kaco, kor u kacaba, wuxuu gaadhay halkuu hadda joogo, meeshaa cirku hadda joogo ayuu gaadhay. Hooyooyinkii wax tumaya, hadhuurka tumaya, mar quraa waxaa ku dhufatay dhaxan iyo dabayl iyo qarqaryo. Waa kuwa iyagoo qarqaryaya, qarqaryoonaya oo dhaxamoonaya oo gargariiraya. Way yaabeen. "War maxaa dhacay?" bay yidhaahdeen. Markii habeenkii ay noqotay ee qoraxdii dhacday ee dhulkii madoobaaday, cirkii dhulku gudcur noqday, cirkiina madoobaaday, yaa waxay arkeen cirkii wax ka birbircaya oo ka dhaldhalaalaya. Maxay idina tahay waxaa bircaya ee godadkii ay daldalooliyeen kasoo dushay? Maxay idinla tahay? Car magaciisa garta, ma idiin sheegaa? Ka weyne waxa weeye dayixii, kuwa yaryarina de waa xidigihii. Waa xidigihii habeenkii markuu dhulku madoobaado cirka ka soo muuqda. Aroortii markuu waagu baryeyna waabay yaabeen oo waxay arkeen dalool weyn, wax weyn oo adduunkii oo dhan ifiyey. Waxaa adduunka ifinaya maxaa la yidhahdaa? Waad garanaysaane, dee waa qorax. Waxay hooyooyin ayeeyooyinkaasi ku sheekayn jireen oo odhan jireen: cirka waxaa ku noolayd gabadh, gabadh yar baa cirka ku noolayd iyo daruuraha dhexdooda. Gabadhaa yari reerkooda baaldi intay qaado bay ceel cirka ku yaala biyo ka dooni jirtay oo kasoo qaadi jirtay. Biyaha ay sido ayay marba dhinacu ruxruxdaa, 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 saa biyihii baa daata, daata. Halkee buu ka daataa? Godadkii haweenka hooyooyinku sameeyeen ayuu ka daataa, adduunka hoosuu ku daataa. Maxaynu dhahnaa biyaha cirka kasoo daadanaya? Waa garanaysaan biyaha cirka kasoo daadanaya wuxuu yahay. Waxaa la yidhaahdaa maxay? Roob. Dadkii oo dhan baa qoyey, cirkiibay eegeen, isagoo daldaloolkaa midhana bay arkeen. Waxay yidhaahdeen: "Cirkan waa inaan magacu bixinaa." Oo maxaanu bixinaa? Maxay idinla tahay inay u bixiyeen? Waxay u bixiyeen Daldaloole. Waayo dee daldalool midhan buu yeeshay, mar biyo soo daynaya, marna qorax soo daynaya. Haye, waxaa dhacday gabadhiina inay yidhahdeen: "Maxaan gabadhana u bixinaa, aan magac u bixinee?" Waxay u bixiyeen Gebintii Daruuraha. Waa gebintu, waa gabadha yar ee daruuraha ku nool. Haddaba roobkii baa kala joogsan waayey oo da-ay oo da-ay oo da-ay. Dadkii baa yidhi: "Daldaloolo," cirkii bay la hadlayaan, "Daldaloolo, war biyaha celi, war biyaha celi." Daldaloola wuxuu yidhi: "Maxaan celiyaa? Uunka hoosa waar biyowlehe." Maxaa looga jeedaa waxaas? Waa ay uunka hoose? De waa dad iyo dugaag waxay adduunyada ku nool ee biyo u baahan. Bal waxaad ka fikirtaan, carruure, biyaha kani muxuu idin taraa? Goormaad u baahataan? Halkeeba uga baahataan? Bal ka fikir marka hooyada jikada ku jirto, maxay u baahan tahay inay cuntaday samaynayso ku samayso? Soo biyo maaha? Marka adiga iyo walaalka aad dibadda u baxdaan ee soo ciyaartaan, walaalkaa maanta o dhan kubad soo ciyaaro ee siige iyo boodh isagoo wata soo noqdo, adiguna aada soo dhididdo, sidaa isu baacsanaysaan, saaxiibadaha soo noqotaan idinkoo dhididsan, maxaa u baahan tihiin inaad samaysaan? Sidee baa dhididka iyo waxaa aad isaga bi'in kartaan? Soo biyo maaha waxaad u baahan tahay inaad ku qubaysato? Haddaba waxaan jeclahay afar kale oo wax oo biyuhu idin qabto oo la-aantii aanad noolaan karaynin raadiya.
Oo kasoo fekera. Sheekadaasi halkaasi ku dhammaatay. Waxaa inoo hadhay sheeko kale. Sheekadani sheekada roobka way ka duwan tahay. Waa sheeko ku saabsan buur yaab iyo amankaag leh. Waa buurtii yaabkii iyo amankaaga lahayd. Waxay ku tiilay hawdka waqooyiga Soomaaliya, hawd bay ku tiilay buurtaasi. Haddaba waa buur aada iyo aada u weyn, waa buur aada iyo aada u arag xun, waa buur baqa ku gelinaysa markaad aragto. Waa laga meeshay tahay cidi kama soo dhawaato. Geeljiro oo dhan iyo reerihii reer guuraaga ahaayoo dhani way wada yiqiineen buurtaa, agteeda lama tegi jirin. Laakiin meesha ay buurtaasi ku taallo waa meel barwaaqa ah oo durdura leh, oo webiye leh, oo dooxooyin leh, oo buura leh, oo quruxdeeda aada yaabiso. Baryaa ku dhacoo taga, waa la wada ogyaho, agteeda lagama wareeg, lama tegay kale buurta. Reer aan waxaaba ka warhaynin oo ka kooban aabe, hooyo, laba wiilay dhaleen, ayeeyo iyo awoowe ayaa geeloodii iyagoo wata oo reerkoodii doonaya meel doog leh. Waa ka reer guuraagu marba meel bay ka guuraan, doogii biyo raadinayaan, ayay arkeen meesha tan barwaaqada ah ee durdurada meydhana. Halkii bay reerkii ku furteen, waa soo degeen reerkiiow. Waxaa dhacday wiilkii weynaabaa yidhi: "Hoy, anigu waxaan geelaan soo daajinaya." Hooyadii iyo ayeydii iyo wiilkii ka yaraana, reerkii intii kaleeto gurigay dhisayaan, maxay haytay, xoolaha la waraabinayaa, waxaasay mashquul ku noqdeen. Wiilkii geela raacay waa soo noqon waaye. Dhulkiibaa qoraxdii baa liiqa dhigaysa. Markaa way yaabeen, waar wiilkii muxuu iman waaye? Waa la isweydweydiiyo. Kii yaraabaa yidhi: "Anaa walaalkay raadinaya, anaa raadinaya." Wuu socday, wuu tegey. Haddaba intaanu kaasi tegin, wiilkii walaalkii ahaa waxaa dhacday inuu nirigtii geela ugu yarayd, nirigtu waa ka yaree dhasha ah, dhasha hasha ah, ayuu waayey oo qurux badan uu jeclaa. Nirigtiibuu wiilkii weynaa raadiyey. Wuxuu socdo, raadiye, raadiye, buurtiibuu hoos yimi. "Buurey, ma aragtay?" buu yidhi, "nirig yar oo qurux badan oo iga hallowday?" Baa buurtii balaayada ahayd ku tidhi: "Nirigtii meeshaa martayoo muuqeedla waa hoo saa, adiguna meeshii martayoo muuqaalla waa ho." Markaa nirigtii iyo wiilkii geeljiraa weynaa halkaasay ku socdeen. Wiilkii walaalkii ay iska socda ayaa geeli yimi. Geeli buu arkay, wuu tiriyey, wuu tiriyey, wuu tiriyey. Saa waxaa maqan walaalkii iyo nirigtii ugu yarayd ee qurux badan. Wuu socday, xaggii xag u kala rooray. Waar walaalo, war kumeeyey, war mimeeyey? Wuxuu hoos yimi buurtii. "Buurey, ma aragtay nirig yar oo qurux badan, wiil walaalkayoo geel jira ah?" Wiilkii iyo nirigtii meeshaa maroo buuqood muusho muuqood lawaa, adiguna meeshii martayoo muuqaa lawaa. Halkiibaa wiilkii yaraana buurtii liqday. Maxaa soo hadhay? Aabbihii, hooyadii, ayeydii iyo awowgii. Aabbihii baa yaabay oo maxaa inamadii ma soo noqonin, maxaa ku dhacay? Bal isuga buu yidhi, anaa raadinaya. Awowgii iyo hooyadii iyo ayeydiiba wax ku isuga, anaa soo raadinaya wiilkii, labadii wiil maxaa ku dhacay iyo geelii. Wuu baxay isagoo yaaban oo fajaxsan oo maxaad filataaba, waxaad filataaba ma jirtay. Wuu socday, wuu socday, socday. Wuxuu socdaba geeli buu arkay, saa nirigtii baa ka maqan, saa labadii wiilna waa maqan yihiin. Buurtii is hortaagay. "Buuraay, ma aragtay nirig yar, laba wiiloo walaala ah oo maxay ahayd meeshaa geela usoo daaqeeyey?" Inta waan arkay, intuba meeshaa maroo muuqood la waa, adiguna meeshii martoo muuqaa la waa. Aabbihiina halkiiba ku socda. Waxaa yaabtay hooyadii. Hooyadii oo mankaagtay oo fajacday baa tiri: "Maxaa ku dhacay reerkii?" Halkii bay tiri: "Waa la isugo, maye waxbaa dhacaye, anaa raadinaye." "Naamaahe ka joog," buu yidhaa aabaheed. "Naamaahe ka joog," bay tiri hooyadeed. Way diiday, waxay tii raadinaya. Way baxday. Sidii si la geeli bay aragtay, saa nirigtii baa maqan, saa inamadii iyo aabahoodba waa maqan yihiin. Buurtii bay say u socotay inay hoos soo taagay. "Buurey, ma aragtay Nirig yaroo qurux badan, laba wiiloo walaalaa, aabahood intaba arkoo meeshaa maroo muuqood la waa. Adiguna meeshii martayo muuqaa la waa. Halkaasaa hooyadiina ku socotay. Maxaa soo hadhay? Awowihii iyo ayeydii. Awowgii ayeydii isku qabtay, anigaa tegay oo soo raadinaya, anigaa kacay oo soo raadinaya. May, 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 may. Awowgii baa baxay, wuu socday, wuu socday, buurtiiba hoos yimi. Geeli wuu arkay in intaasoo qof ah reerkiiba wada maqan yihiin. Buuray, ma aragtay reer dhan oo aabe iyo hooyo iyo walaal, laba walaalo ah iyo nirig yar, intuba meeshaa maroo muuqood lawa, adiguna meeshii martay muuqaa lawa. Awowgiina halkii ku socday. Maxaa soo hadhay? Ayeeyadii oo kaliya soo hadhay. Ayeeyoy way yaabtay. Ayeeyoy waxay tiri waxbaa jira. Iyadu markaa niyadeeda way ogtahay in wax weyne dhacay, reerka dhan soo noqon waaye. Way socotay, way socotay, cosho geeli bay aragto. Waxay aragtay buurtii, buurtii hoos timi. Buuray, ma aragtay reer dhan oo aabe iyo hooyo iyo laba wiilee dhaladiyo iyo nirig, intaba meeshaa maroo muuqood lawaa? Markaasay buurtii af labi cir, afkay cirka geysay, fuqna dhulka, fuqna cirka, oo iskala waaxday oo iskala fidisay. Intay iskala fidinaysay ee iskala waaxaysay baa islaantii intay carartay wax allaaliya wixii meesha yiilay ee dhir ahaa ee dhagxan ahaa ee maxay ahayd ay ku gurtay afkeedi, ku gurtay, ku gurtay saa. Waxba waa afkeeda isku qaban kari weyday buurtii. Haddana way carartay islaantii, waxay soo qaadatay sabarad, buurta dhinaceedii bay qoday, qaf qaf qaf, afaaf weyn iyo albaab bay ka samaysay. Waxay ugu tagtay reerkii dhammaa oo halkii ku jira oo aan bar xariiq yarna xitaa ku dhicin oo caafimaad qabo, nabad qaba. Waa ka soo dareerisay, way ka soo baxeen. Buurtii halkii bay ku awood beeshay, dib dambana cidumay liqin. Waxay noqotay buur caadiya. Maanta waa la yaqaanaa buurtaadi, Kalmiskeed baa la yidhaahdaa. Sheekadaasi ka abuurantay waa buur la yaqaano, meeshuna waa meel barwaaqo ah. Reerkii halkaasay degeen. Reerihii baqay ee weligoodba aanu soo dhowaan jireenna waa la soo degeen. Meeshiina degmaxa maxaa barwaaqo soora ayay noqotay. Sheekadaasi halkaasi ku dhammaatay. Beri waxaa jirtay waktiga guga ah, markay dabayaaqadiis tahay, dhirta hohobta la yidhaaho, hohobta ee geedka hohobta ee midhuhu ka baxaan ayaa dadku jecel yihiin. Marka markay ahayd guga, xilligii gulga uu soo dhammaanayay oo dhirtaas ay la rugucayso midho, midho cascasoo yaryaroo macmacaan, ayaa la wiil iyo gabadh walaalihii arax tageen. Waxay u arax tageen oo midho gurasho u tageen hawdka waqooyiga Soomaaliya. Waxay dhex mushaaxeen oo dhex galeen meel dooxooyin leh oo durdura leh oo dhirtaas aada uga baxaan, dhirta hohoobtu. Wiilkiiyo gabadhiiba waxay socdaan, socdaan, socdaanba waxay arkeen geed weyn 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 oo hohoobka. Way is hoos taageen. Midhihii waa bisil yihiin, sidii wax hadda uun laga guran karo ayay u egyihiin. Markaasay jeclaysteen inay gurtaano. Gacmihii markay saa u taageen saa, mar qura geedkii wuxuu yidhi: "Joojiya caruurey gurashada midhahayga, idiinma ogoli, mana guran kartaan. Fadlan oo fadlan waan ku baryaynaa, nadaa aan xooga yarkaa gurano midhahaaga." May buu yidhi, waxaad guran kartaan haddii aad joojisaan shimbiraha midhahayga cuna, markaasaan idiin ogolaanayaa, mar kalese idinma ogoli. Waa ka dhaqaajiyeen, waa iska socdeen, waa socdeen, waa socdeen. So waxay u yimaadeen geed dhan oo shimbiruhu midhaha ka guranayaan. Way is istaageen. "Shimbirahow, joojiya midhaha aad ka cunaysaan geedka hoobta. Haddii aad joojisaan buu geedka hoobta noo ogolaanayaan inaan midhihiisa guranno." Ha ma ogolin, mana maxay haytoy joojinayno geedkaa midhihiisa inaanu cunno ilaa aad naga joojisaan, ilaa aad naga joojisaan, ilaa aadna siisaan hadhuudh nagu filan oo aan cunno. Ha, kaasi waa diideen. Haddana hadalkii bay socod.
Bilaabay, waa socdeen, waa socdeen. Waxay u yimaadeen meel joonyad weyn oo hadhuuri taallo oo labada dhinac aada mooddo labada gacmood inay taagayso, leedahay igurtaay, igurtaay, igurtaay. Joonyadii bay u yimaadeen. Joonyadee, nasii hadhuurkaaga aanu siino shimbiraha eh. Shimbiruhuna markaasay joojinayaan inay geedka hohobta midhaha ka gurtaan. Geedka hohobtuna markaasuu annaga noo ogolanaya inaan midhihiisa guranee. Ma idin siinayo ilaa aad jiirka iga joojisaan intuu i daldalooliyo hadhuurkayga guranaaye. Halkaasay haddana calool xumo iyo dhibaato ka bilaabantay iyo feker kale. Way isdabagaleen, way socdeen, way socdeen. Buur walba iyo dooxo walba waa ka tallaabeen. Waxay arkeen jiir cariga ka badan oo godadka urursanaya oo gaajoonaya oo raadinaya waxay cunaan. Jiirow, joojiya cunista iyo daloolista joonyada hadhuurka ku jira. Haddaad taa samaysaan ayaa shimbiruhu helayaan hadhuudhay cunaan. Hadday shimbiruhu hadhuudhay cunaan helaanna, waxay joojinayaan cunista geedka hohobta ah midhaha ka baxa. Dabeedna geedka hohobtaa noo ogolaanaya in aanu midhihiisa guranno. Ee fadlan oo fadlan joojiya hadhuudhka aada cunaysaan iyo daloolinta aada daloolinaysaan joonyada hadhuudhka. Ma joojinayno weligayana ilaa aada idinkuna naga joojisaan bisadaha na baacsadiya mukulaasha na eryata mooyaane. Ha, way yaabeen, way gaajoonayaan, way daalan yihiin, laakiinse marnaba waxay yidhaheen niyad jabi mayno ilaa aan soo helno wixii ay doonayeen. Iyagina waxay yidhahdeen shimbirihii, bisadihii waxay yidhahdeen waa ka annagu waxaanu ku siinaynaa haddii aad caano nagu filan. Iyaguna way diideen, waxba ma yeelno waxaad doonaysaan, laakiinse haddaad caano nagu filanna siisaan ayaan ogolnahay. Waa ka dhaqaajiyeen haddana, waa socdeen, socdeen, socdeen. Meel dooxa oo barwaaqo xaalifa iyo waxay arkeen sac qalalayan oo caato u bakteeya oo gaajoonaya oo darxuma ka muuqato. Sacoow, waa ku baryaynaa, caanahaagana sii aanu siino mukulaasha iyo bisadaha jiirka baacsanaya oo joojin doona. Jiirkuna wuxuu joojin doonaa gurashada hadhuurka, hadhuurkana waxaa cuni doonta shimbirta, shimbiraha cuni doona, shimbiruhuna waxay joojin doonaan gurashada cunista midhaha geedka hoobta. Dabeedna geedka hoobta noo ogolaanaya in aanu midhihiisa guranne. Aniguna ma ogoli, buu yidhi saci, ilaa roob do-o, roobaan kala go-in oo sanadkoo dhan da-aaya oo barwaaqo iyo caws iyo waxaan cuno oo igu filan aan kala go-ayn lahayn. Waaba tii ugu daray, say yeeli doonaan. Laakiinse may niyad jabin. Waxay yidhahaan niyad jab ma ogolin. Mar quraa wiilkii iyo gabadhii yaray ee walaalaha ahaay waxay xasuusteen hees marka roobku uu di'i waayo lagu heeso. Heestii aan hadda idin baray ee hore, markii hore ee ahayd "Allow rooba roobe" bay ku qaadeen. Waa roob doontii. Allow rooba roobey, allow roobka noo keen, mid riya daraarsha noo keen, mid ceesaama gudguduudan oo giiran geeskooda ka xumbeeya noo keen, mid buulasha caweerta leh badhnaga dumeeya noo keen, mid odayada bidaarta leh badhnaga seexsha noo keen. Bal amarka Ilaahay, siday u joogeen baa cirkiiyo dhulkii dhagagagagagagagaga roob isqabsaday. Saa markiiba dee durduradii iyo webigii iyo meel walba biyaa ka buuxsamay. Waqti yar gudihiina dhulkii abaarta ahaa wuxuu isu bedelay barwaaqo. Markaasaa halkaa reerihii oo dhan kusoo guureen. Markaasaa halkaa caruurtii ay maxay ahayd ay heleen midhihii ay geedka yidhaahdeen nasi. Markaasaa shimbirihii joojiyeen geedkii midhihii ay ka cunayeen. Markaasaa jiirkii joojiyey, maxay ahayd, joonyadii hadhuurkii daldaloolinayay. Markaasaa cid walba farxaddaas ay ugu dhammaatay. Saasaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka weydiiya sheekada caynkaasa, idinkuna ka fekera waxay idin bartay, dib isugu noqda. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.